Shandadii buu ii riday, intuu ii dhiibay, intuu qufulay, wuxuu yidhi: "Lacagtii baanu kuu soo saaraynaayo, sii hay." Way iga tageen. Shaw markiiba way duuleen, waxay qabteen airportkii 1dii iyo waxoogaa.
Daawadayaal, waxaan ku sugannahay meheradan oo ka mid a meheradaha dahabka iibiya ee ku taala magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, oo maanta saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada si weyn dhacdada ku dhacday u haysatay, iyadoo niman caddaani ay goobtan sida kamaradaha CCTV-ga ee la duubay ay baahiyeen ay dhacayaan dahab. Hooya Sakhiya oo ah hooyada maanta kamaradu ay kasoo muuqatay iyadoo nimanka caddaanka ee dahabka ay ka dhacayaan ayaan la joogaa. Hooyo, waa kusoo dhaweynaya. Ugu horreyn, bal siday maanta wax u dhaceen?
Hooyo, nimankani 7dii subaxnimo ii yimaadeen, dahabkaas ayay iga urursadeen oo waxay yidhahdeen: "Waanu kaa iibsanaynaa." Dahabku wuxuu ahaa 340 garaam oo u dhigma $42, 42,000 oo dollar u dhigma. Waanu ku heshiinay. Dahabkii markaan u miisaamay, laba shandadood bay nimankani siteen. Midi waa taa, waa taa, miyaa ma la arkaya? Midi waa taa, ta kalena waa tu kale oo bukesa bay ahayd. Dabadeetana kiish bay ka soo saareen shandadii weyneyd. Shandadii weyneyd markay kiishkii ka soo saareen bay dahabkaygii ku gureen. Waanaan arkayay markay dahabkan ku guraya. Waxaan ku idhi: "Lacagtii isiiya." Halkanaan dhigtay kiishkii. Waxay yidhahdeen: "Boos baa nala socda, nin boosa oo dee caddaana." Dabadeetana ninkaa booskii wuxuu yidhaahdeen Brian Banka ayuu ka soo saarayaa lacag badan, markaasaan ku siinaynaa haddii Ilaahay ka dhigo. Imikana noo hay alaabta dahabka. Shandad weyn buu ku riday. Kii kalea ku yidhi: "War shandadan xidhmaysa ku rid." Shandadii xidhma tii kale. Shaw laba kiish bay siteen, mid maar bay ku siteen, midna dahabkaygii. Labada kiishna way isu egaayeen. Way ii bedeleen. Shaw markuu biyuhu keesta ku riday ayuu shandadii maarta ahayd soo saaray, taydii buu ka dhigay, shandadii yarayd buu ku riday, waanu ku qufulay. Waxaanu iska dhigayey inuu dahabkaygii shandadan ku ridayo. Shandadii buu ii riday, intuu ii dhiibay, intuu qufulay, wuxuu yidhi: "Lacagtii baanu kuu soo saaraynaayo, sii hay." Way iga tageen. Shaw markiiba way duuleen, waxay qabteen airportkii 1dii iyo waxoogaa. Anna waan yaabo, waan shakiyey. Shandadii baan qaaday, nimanka furaan u geeyo. Waxaan idhi: "Bal shandadanii fura." Haddii la furayna maar miidhan unbaa ka soo booday. Dahabkaygiina sidii bay kula gudbeen. Waxaan qabtay nabad sugidda, nabad sugi maxay ahayd, CID da. CID dii waxay igu yidhaahdeen: "Ninkii taliye ahaabaa maqan oo imanaya, markaa bal tag, muxuu ahaa, stationka." Airportkii baan dabadeeta qabta. Waxaan la kulmay ninka taliyaha ka ah airportka. Waxaan ku yidhi: "Caynkaasaa jirta." Waxay ii fureen in maanta nimankii caddaanka ahaa ee baxayay oo dhan bay soo saareen. Ma ka garanaysaa? Haa, waa labadaas baan ku idhi. Aniguna sawiradii kamaradaydu duubtay baan sitay, waa laysu eegay, waa iyagii. Okay, markay intaasi dhacday waxaan ku idhi: "Waxaan doonayaa taliyaha bulayska inaa warqadiga siisaan, idinkuna warqadi siisaan, oo aan diro oo dadka Dubayeen aqaano aan u diro si la iigu qabto nimankaa." Waxay yidhaahdeen: "Arrinkani waa arrin dowladeed, annagaa qabanayna haddii Ilaahay noo qabto. Iminkana 1day baxayaan haddii Alla ka dhigo. Airportkiibay ku sugan yihiin, Dubay ayay ku sugan yihiin oo ay joogaan, markaa annagaa qabanayna," bay igu yidhaahdeen. Wasiirkiina wuu hadlo, wuxuu yidhi oo uu ku yidhi: "Saalax waa la soo qabanaya." Anna sidaasaan kaga soo anbabaxay, welina weli layima qaban. Dadkii Dubay oo dhammina way ila soo hadlayaan, ama dahabka noo keeni jiray ama dadkii kale ehelka ahaa ee noo joogay. Nin weliba wuxuu leeyahay: "Warqad dowladda ka soo qoroo soo dir, aanu qabanna." Dowladdiina warqad waan ka waayay. Markaa waxaan idiin sheegayaa cid allaale ciddii ay qusayso arrinkaasi in wax la ii qabto oo nimankaa la ii soo celiyo. Damiinkii kolkii aan yaa ka damiin ahaa, Cid ka damiinihi ma jirto. Nimankani tourism bay ku yimaadeen, 4 cishay joogeen magaalada gebigeedaba, tourismna way ku yimaadeen. Fly Dubayna, Fly Jabuuti ayay soo goosteen, iminkana Fly Dubai bay ku baxeen.